Cabdiraxmaan fiican.
Madaxweynaha noo ahaadaba.
Wadda Arabsiyo uga baneeya hadda.
Muud buu galay inaad gudoomiyaha xisbiga ka fogow dee haboonay waa mulkiilaha xisbiga Xirsiyo wallaahi waana madaxweyne ku xiga Cirre. Waxaa reer Kulmiya hore u eeday waxba ma waa la tuuraya.
Ma wallahi warkaa waa la sheegay horta, wallahi been kuma sheegay, warkaa waa la sheegay.
Ilmaadeer baana hoostu nagala hadlaa. Xirsi lacagtiisii uu ka galay 40kii malyanaad idinka qaatay baad u soo celinaysaan. Hadal looma baahnaa.
Ma 40 malyan ma 4 malyan bay joogta afartankaas oo inaan waxba ha u soo celiyo khadka ka tuuray, wallahi waa wax fiican be khadkaa laga tuuranayo. Annagu waxaan rabnaa madax eeg ninkanaaba mujaahida kale anagu u baahannahay, laba nina iskaga soo barbar shareex karno. Marka golaha dhexaa ka codaynaya Cabdiraxmaan baana 5ta sano dambe soo sharaxaya, waxaa la tartamaya ninka la yidhaahdo Ina Kaahin. Annagu Ina Kaahin baan raacna isbuuca dambe, wala Ina Kaahin baa soo qaadanaya. Ku soco inadeer.
Hadda baadhi baan golaha ka dhigaya.
Arabsiyo soo dhow.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam inaad.
Waad islaamayey. Kolle caawa mashquul mashquul baan iska ahaa. Waxaan update idiga yar siin lahaa shirkan Ankara ka dhacaya ee dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya. Shirkaas dowladda Soomaaliya shirkaa tagtay xalay bay sii tegeen. Haddana wasiirkoodii oo hadda caytamaya ayaa hadda soo hadlay. Waxaan maqlayay mar dhoweyd oo Caabiya ka hadlayeen iyo rag badani ka hadlayeen. Horta Tanzania shir kama dhicin Itoobiya ay leedahay iyo Soomaaliya, laakiin shirkaas baa waxaa lagu soo qaaday dhexdhexaadin in la dhexdhexaadiyo. William Ruto iyo Museveni baa arrinkaas soo bandhigay, laakiin ma dhicin. Shirarka ka dhacay ay Soomaaliya iyo Itoobiya waa shirarkii ka dhacay Turkiga ee aan ahayn ee loo kala dab qaadayay. Laakiin kan maanta hadallada soo baxaya waxa weeye Jubbaland meesha la yidhaaho ayaa watan ciidan ay geeyeen. Xasan Sheekhina waxaa lagu yidhi taandhada laydigu celinayaa haddaydan isku keenin shantii maamul goboleed oo doorashooyinka waxaa lagu qaban doonaa taandhada, one man one vote kuma jirayo. UN taacankaa ku tidhi. Laakiin arrinkan Axmed Madoobe ayay rabtaa Itoobiya inay ka hadho. Waxaan ay wadahadalku u furmayaana dee maynaan maqal Itoobiya. Soomaaliya waxay tidhi, waa tii tidhi ilaa ay MOU-ga ka noqoto mooyaane hor fadhiisan mayno. Maynaan arag marka MOU-gii meel ay kaga noqotay Itoobiya, meel ay tidhi MOU-gii baan ka noqonayaana maynaan arag. Laakiin waxaan maanta ay u ogolaadeen inay hor fadhiistaan Itoobiya waa culays siyaasadeed oo koonfur, weliba koonfurta shishe kaga socda iyo ciidamada. Marka waxay noqon doonto la garan maayo, laakiin shirkaasi madaxweynaha Soomaaliya uu tegey, ka Itoobiyana ra'iisul wasaaraha Itoobiyana uu tegayaa. Marka waxa lagu wada hadli doono dee waynu dhegaysanaynaa, dhegtaa inoo taagan. Laakiin wararka hordhacee soo baxaya, Fiqi oo caytamaya waanu arkaynay, oo hadlaya iminka beer dhoweyd waanu arkaynay. Marka
Reer wadani waa yaacayaan, bal eeg hadda waa yaacayaan marka arrin qarannimo laga hadlo, laakiin arrin reerood iyo qacayi iyo way joogayaan, way dhegaysanayaan. Subxaan Allah.
Haa.
Waa ka yaa.
Waxba maaha, waxa weeye ma adkaysan karaan.
Durba odaygii Fiqi ma caytamay durba.
Haa, u caytamay, haa.
Caadifada Fiqi baa laga qaataaba waxa meesha ka jira.
Haa, okay, marka halkaasaynu ka akhrisanaynaa. Marka arrinkuna waa arrinka Kismaayo, arrinka Kismaayo weeye. Marka arrinkaa Kismaayo waynu eegi doonaa. Dee caawa dhan waa idinla joogo, waa idin dhegaysanayey. Aad bay doodiinu dee aad aan u dhegaysanayey, laakiin mashquul baan ahaa ilaa caawo, idinlamaan hadli karin.
Waxba kamaanu hadlaynin, waxa uun dadkan caytabaya baraha bulshada Doodayadu waxay unu batay dadka
baraha bulshadu
waxaa baraha bulshada weliba
Arrinkaasi waa arrin, maasha Allah, waa arrin aad u adag. Judhiina dee wanigii mar aan idiin soo galay idiin yar sheegayey. Anu qol baan galay, qol baan is idhi gal maanta, waxaasi ka socdaan. Weliba maaha hadday qabyaalo tahay, waxba maaha. Dumista qaranka, dumista Somaliland, Somaliland ma jirta laga leeyahay. Marka gal oo wax ka dhibaan is idhi. Marka inan wanaagsan oo golaheena timaada ayaa ku jirtay. Marka gal baan is idhi, marka way soo qaban waayeen. Marka waxa socdaa wax wanaagsan maaha, waa wax aad u xun. Dee waana dadkaa dhallinyarteed arkaysid dee ee halkan bay inala joogay, waxay doonaan iskaga hadlaya ee waxay doonaan ku hadlaya. Arrinkii madaxtooyadan doonaya inaan erey yar ka idhaaho oo arrinka madaxtooyada dee
Bararka madaxtooyada noo yara dumar.
Arrinka madaxtooyada de madaxtooyada dowladdan ka tegeysa xilka ayaa qandaraaskeeda bixisay. Dee waana meeshii hore ee laga dhisay madaxtooyadan, maaha iminka lagu shaqeeyo. Meel ay ciidanka militariga, ciidanka qaranku dhiseen oy deer ku soo wareejiyeen oo dad dacwoon jireen oo odhan jireen Muusa naga qaaday dhulka, ayaa waxaa laga dhisayaa madaxtooyo. Marka madaxtooyadaas qandaraaskeediina waxaa igu maqaala ah dowladdu way bixisay, dhagax dhigiina way dhigaysaa, lacagteediina si aanay muranba u gelin kambaniga dhisaya dowladdu wayba siisayba, way siisay. Marka halka madaxtooyada laga dhisayaa waa halkaa deyrka lagu wareejiyey ciidanka qaranka. Marka madaxtooyadan maahaan u malaynayaa, tanna uma malaynayo inay tahay. Dee madaxweynuhuna inaku waxaynu sugaynaa, maasha Allah, waxba dadkan hadalka isku tuurtuuraya inaan dhegaysanayn. Madaxweynaha qaranka loo doortay waa Cabdiraxmaan Ciro. Marka ay wax xumaadaanna dee weli Muusaa sii joogay odhanayaan, marka ay wax yar wanaagsanaadaanna waa Cabdiraxmaan baa madaxweynaha. Marka dadku waa dad caynkaa u shaqaynaya, markaa macna inooma samaynayaan. Marka inaku waxaynu ku xidhan nahay oo aynu dhegaysanaynaa hoggaanka xisbiga Kulmiye. Hoggaanka xisbiga Kulmiye, dowladda waa la cadad bixiyaa bayna yidhaaheen, 100-ka cishaynu sugaynaa. Hadday tubkii Somaliland ka weecato dee markaasaa hadal inoo bannaan yahay, laakiin maanta hadal inoogama bannaana. Ninkani dowladdiisa ha soo dhisto, dowladdiisuna waa dowladdii qaranka Somaliland. Marka inaan adeecnana waa waajib, inaan ku daba feelnana waa waajib, laakiin tubtii marka laga leexdo markaasaynu ka hadlaynaa. Marka walaal waa idin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaasaan anigu ka haya madaxtooyadana.
Aad baad u mahadsantahay. Halkan madaxtooyada ma waan fahmay. Marka dadku haddeer hadalka sida loo dhigayay waxa lalahaa Yacni Cabdiraxmaan siduu yidhi madaxtooyadan madaxtooyadii hore ma tegayo.
Waan maqlayay.
Marka waa uunta cusubta laga wada hadalka soo baxay waa ta cusub.
Waa iska hadal, ha, waan maqlay, waa iska hadal, waa iska hadal, waa iska hadal.
Hadal tirada.
Ninkani madaxtooye iyo hudheelkan la furay iyo suuqan Waaheena la furay iyo museumka la furay iyo wax oo dhan ba isagaa u madaxweynaha, fatiixdeedana isagaa lagu wareejinayaa. Wixii allaale wixii dowladdu leedahay isagaa ka mas-uula. Kulmiya wax dambuu mas-uul ka yahay ma jirto. Khamiista marka loo caleema saaro, hadduu doono ha burburiyo, hadduu doono ha inoo dhiso, isagaa ka mas-uula. Laakiin dowladda waxaa waajibkeeda Kulmiye inay ku wareejiso oo si nabadgelya saa Maxamedka
Afoo baa kusoo dhacay.
Oo qurux badan oo wixii allaale wixii jira iyo ciidan iyo warqad in dhammaanba lagu wada wareejiyo. Marka walaal waa intaas. Marka muud baan idin yar gelayaa, in yar baan muud idin gelaya.
Hayna caawe bal hadday kaadi Caabi baa mar hadal lahaay, Caabi baan doonayay.
Madaxweynahan waa
Caabi bal soo gal, adiga badan soo qabsato Caabi. Weli kaadi Caabi baan bal wax weydiinayaa mar hadal lahaay. War heedhe Caabiyo, caawadow maku soo qabtayna dhable waxa maku soo qabtay aad ka
War hedhe, anigu niyow arrin baan ayaan aad u jeclaysan lahaa oo madaxtooyada xilka wareejinaysa haddii layga gaarsiin karayo. Madaxweynaha waxaan ka codsan lahaa warar badan oo kotrakuteena iyo waa la isxantaa hadhow iyo waxbaa duulaya. Marka xilka la wareejiyo, miisaaniyadda ama deynta haddii jirto waxa la wareejinayo inuu media ka caddeeyo.
Oo sheego hadduu miisaaniyad ka tegayo madaxweynuhu oo qasnada ku jirtana halkaa ka sheego, haddii wax lagu leeyahay waddankana halkaa ka sheego. Hadhow baa batabataa la akhriyaa moogta oo si kale yaroo cad u sheego. Anigu taasaan codsan lahaa.
Deyntii la isku lahaayeen hadhow lagu gaban, yaan lagu gaban dowladdii hore.
Haa.
Ha, waar heedhe Caabiyo.
Iyo mid kale Caabiyow, iyo mid kale Caabiyow, iyo mid kale oo ah arrintii MOU-ga, iyadana wixii qorshihii ay ka lahaayeen iyo halkuu xaal marayay iyo halkay ku dambeysay iyo iminka dee xukuumaddan meesha qabsatay dee wixii ay iyagu ku wareejiyeen, ma diidmay ku wareejiyeen, ma inay tallaabada halkii kasii wadaan saxayd bay ku wareejiyeen. Taana waxaanu uga baahanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iminka xilka kasii degaya iyadana inuu dadka halkaa u binixiyo, dadkan shacabka iyagana haddaan reer Somaliland inuu noo
Haa, weliba kuwii iimaanay waxaan ka imi anigu caawa dhan dhegeysanayay Twitterka iyo kuwii maxaa la qolalkoodii kale TikTokaba, qolyahan dee aynu ishayno. War may maqashaan? May maqashaan?
Haa.
Weli layma gudin qoladaa, weli layma gudin baan u bixiyay, weli layma gudin.
Iminka berito Turkiga isku arkayaanoo kii Turkiga u yeedhay kii Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu tegaya caawa. Waxay leeyihiin
Waa ka imika inooga wara arrinta ma maaha waxa laga wada hadlayo.
Arrintii baa soo dhammaanaysa, arrintii baa kana. Marka laba qaybood bay u qabsaneen. Qola waxay leedahay arrinta Jubbaland baan ayay lagala hadlaya oo la iskaga soo dhaweynaya iyo MMU-gii. Marka maadaama
Waa arrinta Jubbaland, waa kan imika nooga warramaya Arabsiyo, waa Jubbaland.
Haa, maadaama taasi jirto, arrimaha sidaad sheegaysa iimaanay weyn iyaguna uu kaleer noqdaa.
War heedhe Caabiyow, hadal hadeerto aad nagu tidhi oo aniguna mashquul baan ahaa lagaa dhex galay, wax xaggii Ceerigaabo walba Daacish halkaa bal noogu bal halkaa ku yar noqo Caabiyo.
Anigu waxaan maqlay qoladan maaragtay bariga degan, degmooyinka bariga degan ee waxaan ku reer Sanaag iyo nimankaasi la soo hadlay la sameeyay kuna yidhaahdeen qoladan Garowe joogta waanu la dagaalamaynaa, faraha naga qaada idinku, dhaqaalihiina iyo hubkiina qaata, xaggana haddaad doonaysaan hubka iyo dhaqaalahaba wada siinaa, wada raacayna.
Waan gartay.
Marka waxay soo baxday nimadan isneebarada qaar isku sawirayaan iyo qoryaha sita show qoladii baa meesha soo gashayba, maadaama ay leeyihiin waan wada xidhiidhnay. Marka qoladii baa sheegaysay bariga deganeed iyo kuwii dee iyaguna horeba argagixisada u noqda. Marka halkaa xukuumadda cusub iyo ta joogtaaba amniga si weyn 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 loo eega odayaashan iyo dadkan laisleeyahay beelaa isdilaya.
Yaa Xukuumadda beriya saa damba u hadhay sooma soo beriya saa damba u hadhay sooma.
May way gartay Waa laga wada sheekaysan karaa. Eeg, maaha tallaabo ay qaadayaan arrimaha waa laysla sii korfayn karaa khataraha jira ta kalena
Dee inaad maxaa khataraha jira oo xukuumaddan imanaysa iyadaaba dhigtay, maxaa lagala sheekaysta? Waa shaqadeedii.
Ha marka Arrintaasi waa arrin aada u weyn weyn haddii buurahaa soo galaan oo halkaa kusoo faafaan.
Waana wadanka adduunyada lacag kaga qaadanayaana waa say rabeenba. Wadanka waa la Puntland basoo lacag kuma qaadato, ma garat. Waxaan waa lagu kala macaashaabaaba la yidhi, adduunka lacag lagaga qaataaba. Waxaan dowladnimadan iyo waxaanad ka sheekaynaysaa waxay caabiyo sidaa inaad wax u fahantaa fiican.
Imankaan idinba arabtay muxuu lahaa waa madaxtooyadii horu soomaha socotay shaqadeedu.
Wuxuu sheekada waxaan bal aragtiyo soo baxo caabi halka ka yartaa.
Anigu mid hore socotaan ogaa.
Asalaamu calaykum. Oo Caabiyow, soo tan la yidhi way soo socdaanba, Fihiime Kuuje iyo dad badan baa soo socda, ma run baa waxani horta?
Wacalaykum salaam.
Ilmaha reer kuwa lama dhegeystayna dadka microphone quutayaasha.
Ma been bay sheegayaan tan?
Markaad aragtaan wax kala eeg, hareerahaaga eeg dadka markaad aragto.
Waryaa Caabiyow, waan ku salaamay Caabiyow.
Sidoo kale inaad hele soo dhowow.
Dee in adeerow fikir dad guulwaday meesha, dad iniga fikrad wada meesha keena. Waa sidee qoladan wada guulwadaynaysa, maxay tahay?
Ya.
Dee dad kale fikir duwan meesha keena, dadkan isku nacamleynayana halkan maxay, waa maxay waxani?
Kani waa dhulbahantihii feedhaha ka guntanaa noo waran.
Hadaad nooga timi adigu.
Walaa nin Somaliland oo walaalkaana xaggeed nooga timi, cirkaa ka soo dhacay.
Oo Somaliland askan ka noqole.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Dee in adeer malaha meesha beel baad u furateen oo laga soo dhaweeyaa, dee dad caadi maba soo galo.
Beeshu waa ayona, beeshu waa ayo.
Waa beeshan dhexe walaa isku nacamlaynaysa. Aaway ree Awdal? Aaway ree
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Madashaan ku salaamay.
Ahaha. War soo dhawow, soo dhawow. Mar haddaad war inankaa reer Awdal, war inanka reer Awdal soo dhawow.
Inanka ree Awdal hala daayo, hala soo dhaweeyo.
Walaal, afkaar qurux badan oo Somaliland ka wada turjumaysaa raba anigu.
Maasha Allah, waa lagu siinayaa, waa lagu siinayaa.
Afkaar qurux badan oonan ahayn dee wax dad isku wada raacsan walaal, dee waxba ma soo kordhiyaan.
Markaan doonno ila xaafada reer walba xaafadooda qol yar waa tagaa iskaga
Maya, waa lagu siinayaa.
Daa walaal, jamhuuriyaddii aaway
sheekaystaa.
Iyo iyo anigu ma la hadlaa?
walaal? Reer maxay nagu
Reer Awdalla maaha qofka war naga gal muudka.
Daa walaal, jamhuuriyaddii aaway walaal?
Muudka gal, muudka gal, jamhuuriyadda yaa.
Walaa xawla, haya galay muudka, hay soco.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi. Marka hore horta waxa weeye Soomaalidu waxay ku mahmahdaa geela waa la wada jirtaa waana la kala jirtaa.
Wacalaykum salaam.
Waxaynu u samaysanay asxaabta ama adduunku uu samaystay xusbiyada waxa weeye in lagu loolamo, qofku uu soo socdo, fikirkiisa kusoo gudbiyo, rabitaankiisa uu keeno, waddanka inuu doonayo inuu hogaamiyo uu muujiyo, oo gobol waliba samaysto ama qabiil waliba uu samaysto ama nation wal oo kala kalarihi ama kala mowqif inay samaystaan. Waxa weeye waynu tartannay, xusbiyaa la samaystay, waxaa la yidhi xusbiyadii waa la furayaa, reer kasta walowba samayso laba saddex xusbiyoo adigu dee dhinaca barigoo Dhulbahantaa oo Soomaaliya iyo wadamo kale iyo Turki iyo Gadar iyo dad isu soo bahaystay oo huwande waxa loo yidhaahdaa hoosta ay lacag ka siiyeen oo yidhahdeen soo baxa, way jirtay. Laakiin Awdal way tartantay, xusbi walba way ku jirtaa. Waxa weeye dadkii aqoonta waa dadkii horumarka kaah iyagaa soo saaray, Kulmiye iyagaa ahaa oo madaxweynuhu u codaynayey, waddan iyagaa siiye codka ugu badan. Waxa weeye Somaliland way soo hogaamiyeen waana hogaamin doonaan. Gobol kasta oo walba ama nation kastoo walbana saasuu ka noqonayaa Somaliland. Waxaynu baraynaa dimuqraadiyadda geeska Afrika oo keliya maaha. Dad baa yidhahda geeska Afrika oo keliya weeye, laakiin inta la isku yidhaahdo mandaqadda waxa weeye waa Middle East oo dhan. Middle East iyo geeska Afrika wixii ka soo bilaaba Masar halkaana ay Soomaaliya ugu dambayso, mandaqada la isku yidhahdaa ilaa Baabulmabda ilaa halkaa. Haddii lagu sii daro waxaa la yidhahdaa Mediterraneanka oo waxaa timaada ilaa Spain ilaa ii sheeg.
Iyaga hadlaya niyo Majeenaali baa hadlaya mise qof kale?
Baldaha ku socda abti, deena ku si fiican waa leedahay.
Ma kuma hadlaya? Kuma Hadlaya.
Anaa hadlaya. Waa ka baxayaabe.
Waa kuma hadlayana?
Ma cid kale hoos hadlaysaa?
De ma garanayo.
Caawa ma dhab libaax ba, caawa dhab libaax baa gacan libaax haddana lagu soo qortay. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Jaylaani baa hadlaya, caabiyo Jaylaani baa hadlaya.
Anaa hadlaya.
Waa Jaylaani, Jaylaani weeyaan.
Haa walaal, waxa weeye markaa inta mandaqada laysku yidhaahdaa waa inta ay Soomaaliya ugu xigto bari.
Gacan libaaxow soo fuulba.
Waan soo koobayaaye intay maaragtay
Adiga maaha, adiga maaha, mid gacan libaax ku soo qortay.
Ah.
Wuxuu uga jeeda haahay, wuxuu uga jeedaa madaxtooyada gacan libaax baanu ka dhiganaynaa.
Libaax
Maasha Allah, isoo qaba, anaa uga degaye, soo qaba inanka.
Alxamdulillahi. Dadka la iska hadlaya ee waxaan kala sheegaya tabashadu waxay u baahan tahay.